Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 4ta bisha Oktoobar sannada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshe cusub iyo dalka oo galay xaalad xasaasi ah. Nairobi oo noqotay ololaha doorashada musharaxiinta mucaaradka iyo sirdoonka Imaaraadka Carabta oo soo caga dhigtay magaaladaasi, kuwaasoo mid mid ula kulmaya madaxda maamul goboleedyada. Dood ka taagan wasaarad ka mid ah xukuumaddii Kheyre iyo ra-iisul wasaare Rooble oo looga digay inuu dib u magacaabo. Xasan Sheekh muxuu ka yiri qorshe ay ka damacsan tahay dowladda federaalka xildhibaanada cusub? War cusub oo laga soo saaray xaaladda madaxweyne Trump oo weli ku jira hosbitaal iyo madaxweyne Farmaajo oo reer Suudan uga digay arrin ka dhacday Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in dalka uu dareerayo doorasho xilli uusan weli soo magacaabin gole wasiire oo xukuumaddii lumisay kalsoonida xeerdejinta. Isagoo kasoo muuqday muuqaal soconaya ku dhowaa 5 daqiiqa oo bartiisa gaarka ee Facebooka lagu faafiyey, Rooble ayaa shacabka iyo beesha caalamka weydiisay inay ka taageeraan xukuumaddiisa ku guulaysiga waajibaadka. Aniga iyo xukuumaddayda waxaan hogaamin doonaa geedi socod doorasho oo xor iyo xalaal, daafuran, kuna dhacda si nabad ah. Doorashada 2020-ka 21-ka, halkudhiga xukuumadda iyada waa doorasho ayaa loo dhaqaaqay, ayuu yidhi. Wasiirka koowaad ee xukuumadda dhexe ayaa bogaadiyey heshiiska doorashooyinka ee Muqdisho ay ku gaareen dowladda iyo maamulada dalka ka jira. Hay-adaha kala duwan ee dowladda ayuu ka dhawaajiyey in loo qeybiyey faafinta rasmiga iyo habraaca dhaqangelinta, isagoo faray inay fuliyaan. Heshiiskaas ayaa xeerinaya in doorashada baarlamaanka ay dhacda 15-ka Oktoobar ilaa iyo 15-ka Nofembar, halka tan guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha xiga loo mudeeyey inay dhacaan inta u dhexaysa 8-da Janaayo ilaa iyo 8-da Februari. Dhaqangelinta heshiiskani waa waajibaadka ugu culus ee horyaala Rooble oo 17-kii Sebtembar, saacada kadib markii la siixay, uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Shaacintiisa in wadankan uu jihaystay doorasho waxay imaanaysaa maalin kadib markii lagu waramay inuu shir albaabada u xiran yahay isugu yeeray wasiirada siihayaasha, walow aan weli la ogeyn faahfaahinta ajandahooda.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhega xukuumadeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-ka 21-ka.
Dhinaca kalena, dood adag ayaa ka taagan mid ka mid ahi wasaaradihii uu magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha cusub loogu baaqay in dib uusan usoo magacaabin wasaaraddaasi. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Cabdilaahi Maxamed Jimcaale ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kula taliyey inuusan magacaabin wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Cabdilaahi Maxamed Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaraddaasi ay ahayd mid sharci dara ah oo uu soo kordhiyey Kheyre, maadaama ay dalka ka jirta hay-adaha maaraynta masiibooyinka. Cabdilaahi Maxamed Jimcaale ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey xadgudub dhaqan xumo dowladeed, isagoo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday wax ka qabasho. Cabdilaahi Maxamed Jimcaale oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Arrinta koowaad oo ah shuruudihii dalka iyo dastuurka lagu tuntay waxaa ka mid ah sharciga hay-adda maaraynta masiibooyinka oo ka mid ah shuruucda lagu qasban yahay. Sharcigaasi waxaa baabi'iyey Maaja 17-keedii 2017-kii. Waxaa la magacaabay wasiire iyo ku-xigeeno wasaaraddaasi ka mid ahi wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka. Wasaaraddaasi sharci looma sameyn, awood ma lahan oo heshiisyo geli karin oo howlo loo xilsaari jiray ayaa lagu wareejiyey miisaaniyaddii hay-adda, shaqaalaheeda iyo weliba shaqaalaha.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa ka sheeganaysa inaanay waxba ka qabin, islamarkaana awoodeeda iyo howlaheeda shaqo lagu wareejiyo wasaaraddaasi. Waxaa xusid mudan in wasaaradda sidaasi la leeyahay ee wasiirkeeda isku casishay sababa la xiriira in guddi kale oo gaar ahi lagu wareejiyey shaqadeeda. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Dhinaca kalena, markaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, haddii aynu egno, waxaa halkaasi ka bilowday olole xoogle lagu wajahaya doorashada Soomaaliya, waxaana halkaasi ku sugan siyaasiyiin miisaan leh oo u hanqaltaagaya hogaanka dalka. Saacado un kadib markii lasoo saaray jadwalka doorashada, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa Jimcihii shalay gaaray magaaladaasi, waxaana ka bilowday kulamo siyaasadeed oo lagu gorfeynaya arrimaha doorashada. Dani ayaa halkaasi kula kulmay siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo xubno ka socda beesha caalamka, waxaanay wararku ay sheegayaan inuu Nairobi ka bilaabay xulufaysa siyaasadeed oo ku wajahan doorashada Soomaaliya 2020-ka, 2021-ka. Dani ayaa la rumaysan yahay inuu halkaasi u tegay hirgelinta xulufo siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya, maalin kadib markii lasoo saaray habraaca iyo jadwalka doorashada. Wararka waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu magaalada Nairobi kulamo kala duwan kula yeelan doono siyaasiyiin miisaan leh oo damac kaga jira doorashada soo socota iyo sidoo kale wakiila ka socda dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulamada badankooda waxaa la filayaa inay noqdaan kuwo qarsoon oo aan la shaacin, inkastoo laga yaabay in qaarkood la shaaciyo. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isna lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Nairobi, islamarkaana uu ku biiro kulamada siyaasadeed ee uu halkaasi ka wado madaxweyne Deni. Nairobi ayaa caan ku ah in siyaasiyiinta Soomaalida ay ololahooda kasoo bilaabaan xilli doorasho kastoo ay Soomaaliya aadayso, waxaana lagu xasuustaa in doorashadii u dambeysay 2016-ka ay ololahooda kasoo bilaabeen musharaxiin badan oo uu ku jiray madaxweynaha haatan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Nairobi ay gaaraan siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Axmed Madoobe. Waxaa halkaasi lagu lafagurayaa sidii siyaasiyiinta ay isbeddel ugu sameyn lahaayeen siyaasadda Soomaaliya xilli doorashada 2020-ka, 2021-ka, waxaana la sheegay inuu hore u jiray xiriir iyo isxulufaysi ka dhexeeya madaxda qaar. Nairobi ayaa waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka caalamka ee u dhaqdhaqaaqeedu saameeyey coronavirus, balse siyaasiyiinta uu ka dhexeeya isxulufaysigani ku wajahan doorashada ayaa ololahooda ugu weyn waxa uu ka socdaa khadka internetka. Geesa kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay qorshe uu sheegay in xukuumadda haddi jirta ay damacsan tahay oo ku aadan xildhibaanada cusub ee lasoo xulaya baarlamaanka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay doonayaan inay kuraasta baarlamaanka ay keenaan dad yar oo askar camala oo ay iyaga u codeeya, hase yeeshe aysan midaasi socon doonin, tartankan uu dhab noqon doono. Waxay ku haminayaan inay soo saari karayaan dad yar oo u gaardiya si ay ugu codeeyaan, laakiin waxaa dhihi lahaa taasi hortaa jiri waaye, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Digniinta Xasan Sheekh ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka ay si dadban iyo si toos ay u maamuli doonto doorashooyinka qaar ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaanada beelaha waqooyi iyo kuwa banaadiriga ee Muqdisho lagu dooranayo waxaa maamuli doona dowladda dhexe, waxayna sidoo kale maamuli doonaa xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ee lagu dooranayo Gedo. Dowladda ayaa dhanka kale xiriir wanaagsan la leh maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo ka saacidi karta inay si dadban ugu lug yeelato soo xulista xildhibaanada cusub. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa markii uu madaxweynaha uu ka ahaa si qasab ah usoo saaray xildhibaano badan, hase yeeshee weli kama saacidin in mar kale uu dib u soo laabto. Ugu dambeyntiina, dhakhtarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aada u wanaagsan yahay xilli la seexiyey isbital military oo lagu daweynayo cudurka coronaviruska. Doctor Sean Conley, oo sidoo kale taliya ka tirsan ciidamada badda, ayaa sheegay in Trump hadda ay ka degtay qandhadii oo aan lagu arag saacadihii ugu dambeeyey. Inkastoo Conley uu sheegay in madaxweynaha aanay hadda ku xirnayn mashiinka oxygenka, haddana waxa uu diiday inuu sheegay in mashiinkaasi mar uun lagu xiray iyo in kale tan iyo markii cisbitaalka la seexiyey. In astaamaha cudurka ee lagu arkay ee Trump oo ay ku jiraan qunfac iyo sanka oo xirmay ay iminka ka soo reynayaan. Bayaan xalay lasoo saaray kadib markii madaxweyne Trump la seexiyey cisbitaalka Walter Reed Military Hospital ayuu Conley ku sheegay in Trump la siiyey dawada Remdesivir ee la dagaalanka viruska oo ah dawo weli tijaabo ku jirta.
Madaxweynaha oo cisbitaalka la geeyey xalay kadib markii lagu arkay qandho iyo daal badan ayaa weli ku sugan xilli ay sii kordhayaan kiisaska xubnaha Aqalka Cad ee laga helaya cudurkaasi. Trump ayaa ka mid a dadka loo arkay inay halis u yihiin in cudurkan ay u dhintaan, maadaama uu yahay 74 sano jir, iyadoo 80% dadka cudurka u dhintay ee Mareykanka ay ka wen yihiin 65 sano jir. Trump ayaa sidoo kale qaba cholesterol sare, waxaana culeyskiisa uu qiyaas ahaan uu gaaraya 110 kilogram. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti.